Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaal ay iska soo duubtay fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf, iyadoo ku sugan xajka, taas oo gebi ahaanba muuqaaladaasi ay ahaayeen kuwo baraha bulshada ku baahay. Waxaana gebi ahaanba bulshada iyo asxaabta iyo taageerayaasha Shaadiyo Sharaf ay ahaayeen kuwo ay Shaadiya ka codsanayeen in ay u soo duceeyaan, sidoo kalena ay tahay mid ay joogto maanta beydkii Alle, sidoo kalena ay tahay runtii wax aad loogu farxo. Waxaana bulshadu ay ahaayeen kuwo ay ku tilmaameen Shaadiyo Sharaf in ugu dambeyn ay fanka ka baxday, sidaasna ay ku macsalaamaysay. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi dadku ay siyaabo kala gedisan uga ra'yi dhiibteen, maadaama Shaadiyo Sharaf ay ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo markaasi halkaasi fanka ay ka soo caanbaxday. Haddaba muuqaalka iyo tegitaanka ay tagtay xajka iyadoo markaasi cibaado suuban sameynaysa ayaa dad fara badan ay ku farxeen, waxaanay Alle uga baryeen in fanaanada uu waafajiyo khayrka iyo wanaagga, sidoo kalena ay noqoto mid halkaasi ay ku soo ilowdo waxyaabihii markaasi ay sameyn jirtay ee ahaa fanka iyo heesaha. Sidoo kale fanaanada waxay dadka ka codsanayeen in ay markaasi ku dhawaaqdo in gebi ahaanba fanka ay isaga tagto, maadaama uu yahay fanku wax aad u xun. Hase haatee dadka qaar ayaa tilmaamayey in Shaadiyo Sharaf sidaasi aanay fanka uga baxaynin, laakiinse sababta ay xajka u tagtay uu yahay in sawir ay ku gasho, muuqaalana ay isaga soo duubto. Fanaaniintan muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay lagu arkayey xajka iyagoo muuqaala iska soo duubaya, sidoo kalena sheegaya inay fanka isaga baxeen, markii dambe la arkay iyagoo dib ugu soo laabtay. Waxaana ugu dambeysay fanaanada caanka ah Xaliimo Gobaada, taas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaalo ay iska soo duubtay iyadoo show ka qayb gashay, sidoo kalena showgaasi uu ahaa mid ay niikinaysay ay ugu dambeyn istaagga ay ka dhacday. Waxaana dadku ay lahaayeen dhibaatada markaasi soo wajahday Xaliimo Gobaada waa waxa weeyaan ballanka bixii Alle ay la gashay, taas oo markii ay xajka ku sugnayd ay fanka tiri waan ka baxay, sidoo kalena halkaasi ku ducaysatay. Hase haatee markii dambe ay noqotay mid iska walaaqatay waxeedii oo fanka ay dib isaga soo laabatay. Haddaba Shaadiyo Sharaf ayaa dadku waxay lahaayeen ha ka duwanaato fanaanadaasi iyo fanaaniintii kale ee xajka markaasi tegay muuqaalana isaga soo duubay. Waxaana dadka badankoodu ay hayeen kuwa ay u ducaynayeen fanaanada, sidoo kalena ay Alla uga baryeen in fanka ay isaga baxdo, maadaama uu yahay fanku wax aad u xun loona baahan yahay shakhsi kasta oo markaasi ku jira haddana uu og yahay ogsoon yahayna in fanka uu yahay wax aad u xun, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in fanaaniinta ay isaga tagaan, sidoo kalena ay raadsadaan shaqo markaasi dhaanta shaqada fanka. Shaadiyo Sharaf oo muuqaaladii ugu dambeysay ee iska soo duubtay xajka ayaa ahaa kuwa baraha bulshada ku baahay.
Waxaan u soconaa Madiina, kadibna markaa aadeynaa.
Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh, dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aan ha ka oggolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye, aad salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaadhana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku.
Haye Alnihaaya.
Waa imaani ninkii lamadeenas la arka, waana soo buriy. Hadda wiil caataan dirnay unuka.
Gaariga kusugoodha.
Gaarigaa kusugoona albeega maliska yeelayaan dhaana 10 saca imaane dalabkaa qaadan dhee rasiidkaa sii qaadane. Waa kaasaahe, mar damba magaloon unuka.
Wejigay arkeenno.
Wiila arka ninka maafish xabal baqaar xaba waaxid albeeg maa wejigii bedeli kartaan? Waxay tahay meelan ogaan kusoo arkay qaraar waa qaraari. Walaahi bilaa qof kuusan ay albeeg iskuma ogi. Wiilihii adig oo cabaayad waaweyn oo tar arka ninka raayax filbeedoo dhahay maafish xabal baqaar albeeg oo dhahay.
Ad waa gaadnay alxiire.
Waa gaadna cali xiirayaan dirnay, wiilka caataan u dirnay, waa kanaya looros noo soo wada.
Fanaanadii ugu horraysay oo show inta ay qabsatay kadibna lacagtii showga xajka ku aaday waxa ay noqotay Shaadiyo Sharaf. Waa bayaabnay, ajirka xajka TikTok maa lagu xisaabaa? Qof kasta oo taga xajka muxuu fiideo isaga soo duubaa? Ilaahow reer TikTok aa markhaati ii ahaa may aakhira dhihi rabaan. Malaa'igta Ilaahay garbahooda saaray kuma kalsoona miya? Yaabne. Fanaaniinta xajka marka ay tagaan kaarta fanka wan ka baxnay ah ayay soo dhegsadaan. Bil kadibna ayagoo intii ka waalan ayay fanka ku soo laabtaan sida Xaliimo Gobaad oo kale. Tolow Shaadiyo Sharaf iyana maxay la imaan doontaa?
Shaadiyo Sharaf oo xaj ka tagtay sida Xaliimo Gobaad camal. Sacuudiga waxaa loogu wacay aroos inay ka heesto. Lacagtii ay arooska ku heesaysay ayay xajkeena ku aaday. Waxaa kumatii u galay ninkii Ismaaciil Arka ahaa, wuxuuna dhahay: "Fankaa ka baxay ma dhahoyside, markaa soo laabatid sida Xaliimo Gobaad camal inaa u dhacdidaa ka baqdi miyaa?" Eedana maxay ugu jawaabtay ila arkaa: "Waxaa la nuur la'dahayba waa dhaqan xumadan oo kale. Soo wejigaaga uu madow yahay ayuu qalbigaagana uu madow yahay."
Tai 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 yeelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaadi Sharaf is not easy, laakiin Ismaaciil Aarka runtuu ka sheegay. Wuxuu dhahay macnaha fanka waa ka baxay madhow side sida Xaliim Gowaad camal ilaa u dhacdaa ka boqoysaa. Xaliim Gowaad waa ogeeday maano markay xajka tagto waxay dhahay: "Fanku waa ka baxay, Ilaahay dembi dhaafo." Ilaa qofka xajka tago waxaa lagu ogaa macnaha dembiyadii dhammaan oo soo galay inuu ka toobad keeno oo macnaha waddada saxan ku tooso. Laakiin dadkaa fanaaniinta ayaga waxay ka dhigteenba show camal ka dhigteen xajkii, show camal ka dhigteen. Waa tagayaan, waa isku soo sawirayaan, waa isku soo duduwayaan, waa isku soo baxaan, meeshay waxay kasii wadaayaan alaabtaa. Marka hore isku fahmi. Ismaaciil wuxuu taagay markaa daalacala fankaa ka baxada adhayd hadhow kale markaa soo laabat ilaa aroos ma ka maarad camal Muqdisho waa imaanay aroos markaa ka haystay oo kale ilaa aa dhexdaa ka baqday miyaa maslaxa ka furud camal sida Xaliim Gowaad oo kale.